Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaa maanta mar kale gubanaya suuqii weynaa ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Suuqan, sidaan wada ogsoonaynba, dhaqaalo fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba geliyeen kadib markii suuqaasi gebi ahaanba uu gubtay, muddana oo meeshaasi ay ahayd goob bannaan oo markaasi dambas keliya. Mar kale ayuu maanta gubanayaa. Haddaba maxay tahay sababta dabkani? Muxuu ka kacay? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo u dhaxaysa qaar ka mida madax dhaqameedka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba hor istaagay oo diiday oo mamnuucay in ay shir halkaas uu ka qabsoomo oday dhaqameed oo markaasi aan ruqsad ka haysanin dowladda. Haddaba maxay tahay nidaamka noocani? Xaggee ayuu ka shaqeeya in la yidhaahdo oday dhaqameed ama beel ma shiri karto iyadoon warqad ka soo qaadanin wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto xeryaha ciidamada booliska? Nidaamkani xaggee ayuu ka shaqeeyaa? Waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa, balse wax yar horta bal hadallada odayaasha, amarka ka soo baxay xukuumadda, dabka iyo suuqa oo gubanaya, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
In madaxtooyada la hor fadhiisto ha sababin, madaxweyne. Adigu cid allaale cid ay u joojinayaanna ma jirto. Waannu ka shiraynaa, diyaar baanu nahay.
Cidda ina tidhaahda Subeer Awal ma hadli karo, ma shiri karo, ma tashan karo, cidda tidhaah iyadoo aynu ognahay waxaynu soo marray, kama yeelayno.
Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. Shir kasta oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo oo lagu baaqo in dadweynaha la isugu keeno goob, waxa ka dhalan karta nabadgelyo darro, waxaa lagu abuuri karaa nabadgelyo darro. Ciidanka bilayskuna waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo kala dambaynta shuruucda dalka. Dadweynaha reer Somaliland waxa aanu ku wargelinaynaa in aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna.
Waayahay, aynu ku bilownay. Maanta waxaa mar kale gubanaya suuqii weynaa ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa. Suuqan waxaan ogsoonayn in sanad ka hor mise 2 sano ka hor, aduu sanado ka hor, inuu gubtay oo uu gebi ahaanba guriguusan ka hadhin, oo ummaddii Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsanaysay ay ku hanti beeshay. Suuqanna uu ahaa suuqyada Soomaaliyeed suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan, meel walbo Soomaalidu ay joogtayna dhaqaale badan uu ka yaalay. Ma aha oo keliya dadka degan Hargeysa ama Somaliland, waxaa ku hanti beelay dadkii deganaa Etoobiya, Soomaaliya, dal iyo dibad dadkii joogay oo hantidoodu ay taallay baa ku hanti beelay. Iyadoo sidaasi ay jirtay, haddanana ummadda Soomaaliyeed way kacday, dhaqaalo badan baa la ururiyey, suuqii waa la dhisay, dib ayaa loo taagay oo weliba hab casri oo nidaamkii hore ka duwan ayaa loo dhisay. Haddana maanta ayuu gubanayaa oo weliba qaybta sare. Ilaahay intaasi aan ku koobee, waa dab hadda aan duubaya bilowdee, muuqaalka aan duubaya bilowdee, qaybta sare ayaa gubanaysa oo dabaqa qaybtiisa koraa koronto ayaa halkaasi ka qaraxday, sida xogaha hordhaca ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa aad la isku weydiinayaa, war suuqyada ama ilaha dhaqaalaha ee Soomaalidu maxaa mar walba gubaya? Ma aha oo keliya Hargeysa. Waxaan ogsoonayn inuu gubtay suuqii weynaa ee ku yaalay Wajaale ku yaalay, mar kale inuu gubtay waan ogsoonayn. Waxaa gubtay suuqii Boosaaso, waxaa gubtay suuqii Garowe, waxaa gubtay suuqii Muqdisho oo dhowr weliba suuqa ayaa dhowr marba gubtay. Kii Kismaayaa gubtay, kii Taywanka Jigjigaa gubtay. Suuqyadan ilaha dhaqaalaha Soomaalida yaa gubaya? Maxaase loo fahmi laayahay dadka gubaya oo marna loo laayahay cid loo soo qabto oo mas-uuliyadeeda qaadata oo markaasi kiiskan ku lug leelata? Maxaa loo laayahay? Ma habka korontadu ay ugu jirto ayaa inaga khaldan? Ma hab ma duulaan kaleeta inugu socdo oo cadow kaleeta ayaa inugu socdo oo hantideenna baabiinayo raba Soomaalida? Dagaalada dhinacyada kala duwan ee Soomaalida lagula jiro ayay qayb ka tahay. Sidee ayay wax u jiraan? Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinayo. Waxaana dhaliisha ugu weyn aan saarayaa maamulada meelaha gubanaya, maamulada jooga, xukuumadaha ka taliya ayaa la rabay inay caddeeyaan.
Oo dad un loo soo xidho oo cid un loo soo qabto mas-uuliyaddeeda qaadata hantidan Soomaaliyeed cidda gubaysa ee daba taagan. Waxaa la fiirsanayaa, ma arkaysid xaafad baa gubatay ama meel baa gubtay. Waxaa gubanaya waa suuqyadii hantidu ay taalle weye. Waa suuqba suuqa haddana ka wen yahay, ka saxmad badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, la filayo weliba ummadda Soomaaliya dhaqaalaheedu inuu yaallo. Marka waxaa aad loo bulshadu la yaaban tahay, warhaadhe, xukuumadahan maxay tahay? Maxaa loo soo qaban laayay qofna? Waa arrimo marka la yaab leh, waa su'aalo taagan, su-aalo taagan weeye. Idinkuna aragtidiina nagula wadaaga, qaybta commentigoo noogu soo qora. Xukuumadaha ayay su-aashaasi kor taagan tahay: waay loo soo qaban laaya dadka suuqyada gubaya, hal marna loogu guulaysan laayahay? Yaa daba taagan hantida shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed? Yaa dagaal kula jira oo hantidooda baabiinayo, sabool ka dhigaya? Iyada dadka sidaas waxaa samaynaya kolley cadow baa ku jire, in lasoo qabtaa loo baahan yahay. Taasi waa midda. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa maanta waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa xukuumadda Ciro iyo qaar ka mida oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka Subeer Awal, beesha Subeer Awal ayaa ku dhawaaqay in shir ay qabsadaan oo beeshu ay iskugu imaato garoonka weyn ee Xawaadle. Shirkan odayada dhaqameedku waxay sheegeen inuu ahaa shir beeshu ay ka arrinsanayso danaheeda siyaasadeed iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ay ka arrinsanayso. Duniduna ama Soomaalidu markaan dhexdeedana mar walba way dhacdaa in reer walba intuu shir qabsado markaas ay ka arrinsadaan doorashooyinka soo socda, sida ay xukuumadda u arkaan. Mar walba way dhacdaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo rogtay go'aan adag oo aan laga bixi karin, iyadoo weliba shirkiina kansashay. Waxa ayna ugu baaqday in shacab weynaha Somaliland uusan shir wasaaradda arrimaha gudaha aan warqad looga soo qaadanin inaan shirka aan la qaban karin. Waa xukuumaddii ugu horreysay baan umalayn oo Soomaaliyeed oo tiraahda, ama waxa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo yidhaahda haddaan warqad la soo qaadanin waxaa weeye shir lama qaban karo. Way jiraan maamullo badan oo hadda Jubbaland oo kale shir laguma qaban karo xukuumadda looga soo horjeedo, laakiin de warqadba loo soo qaadan maaya, taasoo waa lagu koraabsanayaa ama waxa weeye hadduu rabo Axmed Madoobe qarxini. Xukuumadaha kale ee Soomaaliya laakiin shirarka waa la qabsadaa oo beeluhu shirarka way qabsadaan oo si caadi ay u qabsadaan. Laakiin middan oo kaleeto weli maan arag. Waxaaba la yidhiba, waa loo cadeeye, waxaa la yidhi shir walba oo la qabanayo waa in warqad looga soo qaato wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto xeryaha saldhigga ee ciidamada boolisku ay ku leeyihiin. Waa in warqad laga soo qaato. Haddaan warqad la soo qaadanin shir lama qaban karo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayey inuu ka duwanaan doono Muuse Biixi, ka fiicnaan doono, waxaa weeye ilaalin doono xorriyad qowlka iyo dimuqraadiyadda inuu ilaalin doono ayaa la filayay, balse wuxuuba la soo baxayba mid ka daran Muuse Biixi. Muuse Biixi xilligiisiba wuxuu dhihi jiray shir lama qaban karo, ciidan buu korgeyn jiray, odayaasha nabadoonada iyo uwaasyada xabsigaa lagu ururin jiray. Hadda tiibaa taagan. Cirana waxaad moodaa inuu hayo wadadii hore ee Muuse Biixi inuu hayaad moodaa. Soomaalidu horey bay ugu maamado, waxaa layidhi ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisu leeyahy, oo micnaha ritiga siduu u tallaabsado buu ka dambana u tallaabsanaya, ka hore suu u tallaabsado kana u tallaabsan. Hadda waxaad moodaa xukuumadaha Soomaalidu markay isbedelaan inaysan wax isbedeloo fiicanba meesha kusoo kordhayn oo kii hore wadadiisii uu qaadayo, hadday noqoto beegsi, hadday noqoto qabiil si gaara loo beegsado, hadday noqoto waxa weeye cuburin, hadday noqoto xadhigga wariyaasha iyo suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaad moodaa in marka wadadii Muuse Biixi uun hadda Ciro marka la yidhahdo intuu soo galay in ka badan 7 wariye ayay Ciro xukuumaddiisu xidho xabsi dhigtay. 7 wariye waan xusuustaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey wariyihii yaraa ee u shaqaynayey Khaalid Fodhaadhi u shaqaynayey ee bahda Khaalid Fodhaadhi ka midka ahayd ee joogay Burco ayaa ugu dambeeyey. Wiilkii yaraa ee dhalinyarada ah, maxaad waraysi usoo qaadood meel waraysi uga soo qaaday baa lagu xidhay. Waxaa intaas sii dheer oo Cire xukuumaddiisu ayba waxa weeye yaab noqoto, bulshadu aada isha ugu haysaa, dagaal bayba abaabulaysaa oy leedahay waxaan dagaal ku qaadayaa maamulka Waqooyi Bari baa dagaal ku qaadaya. Waxaa la rabay Ciro inuu cashir ka qaato wixii shalay lasoo maray, inuu cashir ka qaato wixii dadkan ay soo mareen, dhibaatadii ku dhacday, saamayntii dagaaladu ay yeesheen, kala goyntii iyo weliba dadkii xuduudaha kala xidhay, saamaynta dhaqaale, midda amni ee ay ku yeelatay bulshadiisa, saamaynta ciidankiisa ay ku yeelatay, ciidankii militariga 30 iyo intaasoo sana la dhisayay wax la waayey meel ay ka dhaceen. Waxaasoo dhan baa la rabay in Ciro.
Oo markaasi uu cashir ka qaato oo uu raadiyo gogol nabadeed oo bulshada wax kala tabanaysa ee labada maamul kala haysata ee Waqooyi Bari iyo Somaliland dhexdooda intii la dhigo, la nabadeeyo, xuduudahay kala leeyihiin xuduudahooda loo kala waxeeyo, isdhexgalkii ganacsiga iyo waxa weeye dhaqaale wadaaggii loo fasaxo markaa, oo bulshadu Hargeysa kasoo adeegato oo ilaa Sacaanood u adeegato, ka adeegato, oo waxa weeye Xamar ka soo gadato, oo bal dhaqaalahan hadda dhulka ku dhacay iyo wixii uu haleeyey Muuse Biixi iyo dhibaatadii bulshada ku habsatay in xal nabadeed wuxuu ku raadiyey. Ma uusan samaynina, dagaal baan bilaabayaa buu yidhi. Isagii baaba horar oo ordayo oo wixii shalay dhacayna og, oo 1000 askari ku dhowaad, dhowr boqol askari ay kaga xidhan tahay Laasacaanood oo saraakiishiisa ay xidhantaho, haddanana dagaal abaabulayaan. Waad aragtaan hadda Ceergaabo waxaa ka socda: ree hebel ma soo geli karaan, ree hebel baa soo gelaya. Gogol baa nabadeed baan dhigaya, ree hebel laakiin kama soo qaybgeli karaan. Waxaa weeye ciddii shalay dagaalka riday ma imaan karto. Waa hurin colaadeed weeye, waa qaybo ka mid a qaabka dadka loo abaabule colaada loo huriyo weeye. Marka hurin colaadeed ayuuba xilligan Ciro oo 70 jir ah oo shalay wixii dhacayna og ayuu u tafaxaytay oo maanta u tafaxaytay. Waxaa intaas sii dheer, maanta hadda beesha Subeer Awal, shalayto Garxajis baa lahaa Muuse Biixi ka cabanayo lahaa waxa weeye waa wuu nagu taagan yahay iyo sidana ma yeelay iyo wuuna cuburinaya. Maantana Subeer Awal baa la beegsanayaa oo dhowr boqol oo shaqaale ah oo Subeer Awala shaqadii laga tiray, oo sirdoon iyo iskugu jira, waxa weeye shaqaale iskugu jira, oo gebi ahaanba laga banaday. Meelihii ay ku jireen oo dhan baa laga saaraya oo xukuumaddii laga saaraya. Shirarkiina ma qabsan kartaan baa la leeyahay, oo oday dhaqameedyadii ayaa waxaa laleeyahay shir ma qaban kartaan oo waa laga kansalaya. Marka sidee marka wax lagu wada lahaanayaa oo bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni ku kala helaysaa meel maanta Isaaq uu isdulminayo oo isagii waxa weeye ree hebel meesha ka saar leeyahay? Sidee wax loogu darsano, wax loola yeelanaya? Cidda aaminaysa se waayo? Guud ahaan markaan Soomaaliya dhahna naftirkeeda, haddii qoysba kii talada markaa haya ka kale u beegsado, sidee laysku aamini oo xukuumad la wada leeyahay ay usoo bixi oo dadku dowladnimo ay u aadayaan? Waa arrin marka musiibaha oo ayaan daraa weeye. Xiisadaasaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.